Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeennii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 108aad ee Suuratu Huud, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda lixaad ee Suuratu Yuusuf, waana maqradii lixaad ee juskii 12aad ee ka bilaabmayay wamaa min daabba. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk cataa'an gayra majduud. Suuratu Huud gabagabadeedii ayaynu ku jirnaa. Suuratu Huud markay ka soo hadashay qisaskii ambiyada ayaa waxaa lagu gabagabeeyey ama dhammaadka suuradda ay ka hadashay haddana aayad rasuulka sala allahu calayhi wasalam qalbiga u dejinaya oo waxyiga ka hadlaya. Haddana waxaa laga hadlay maalinka qiyaame dadku inuu kala bixi doonaan laba qaybood, haa, dad la liibaaniyey iyo dad dhul daraystay, kuwa nasiib wanaagsan iyo kuwa guul daraystay. Markaa qoladii guusha daraysatay waa anagii darsiga dhaweytay kaga soo hadalnay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ama aladiina kuwa suciduu la liibaaniyey, fa fi ljannati janno dhexdeeday khaalidiina ku waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu intay jiraan samaawaadku, waalardu iyo arladu, ilaa maa shaaa rabbuk, ilaa man ciddii maahine shaaa rabbuka Rabbiga au doono, cataa'an kaasi waa siismo ee uctuu waxa la siiyey cataa'an siismo gayra majduud mid la goynayo aan ahayn ama mid la goynayo gayrkii ah. Haddaba halkan aayaddii hore iyo aayaddanba waxay tilmaamaysaa laba shay. Marka hore maadaamat isamaawaatu waalardu ayaan yar tacliiqinaynaa. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen oo usoo daliishadeen naartu inay dhammaanayso. Haa, culimada markaa usoo daliishaday naartu inay dhammaanayso, xujajtooda iyo qowlkoogaasi waxaa burinaya oo ka dhigay qowl baatil ah nusuusta waadaxa ee muxkamka ee qur-aanka ku sugan. Waayo qur-aanka in badan waxaa kusoo arooray khaalidiina fiiha abada. Haa, masalada ilaa maa shaaa rabbukna waa naga yidhi markaa darsiga horena, halkaasi waxa weeyaan waa man in la yidhaahdo oo marka cusaada mu'miniintu cid kuwu doono way galayaan naarta, laakiin Allah subxaanahu watacaala waa laga soo saari doonaa. Sidoo kale halkan ahlu jannahana maadaamat isamaawaatu waalardu, markaa kuwa dhuur daraystay iyo kuwa la liibaaniyey labadaba marka way ku sugan tahay. Culimmaduna laba shay ayaa aan jecelahay inaan tilmaamo markay ka hadlayaan. Kow, waxay yidhaahdaan maadaamat isamaawaatu waalardu, qaar waxay yidhaahdaan waxaa laga hadlayaa samaawaadka iyo arlada jannada, kuwaasina weligood ma tegayaan, waayo waa kii yani xadiis waa kii ahaa markaas naskii ahaa waa la bedelayaa markaa samaawaadkan adduunyada. Sidoo kale culimadu waxay yidhaahdaan xagga af carabigana waa loo cuskan karaayo, carabtu waxay u isticmaali jireen maadaamat isamaawaatu waalardu shayga markaa daa'imka ayay u isticmaali jireen. Marka ay noqoto istithnaagan ilaa maa shaaa rabbukna, yacni culimadu waxay leeyihiin, yacni haddaynu sharax badan baa ku sugan, laakiin haddaynu kusoo koobsanno, marka ay tahay ahlu jannaha laba waa la odhan karaa bay yidhahdeen culimadu. In la yidhaahdo marka hore jannadu waa daa'im, haa, daa'imnimadeeduna Ilaahay mashii'adiisa ayay ku xidhan tahay. Qowlkaasina waa qowl aada wajiih u ah. Haa, ahlu bidacu qowlka ay leeyihiin naciimka jannadu uu dhammaanayaana waxaa radiyey Ibnulqayim raximahullah iyo sheekha Shanqiiti. Marka insha Allahu tacaala halkaa ha loo raadsado. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: Wa ama aladiina kuwa suciduu la liibaaniyey, fa fi ljannati janno dhexdeeday khaalidiina ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu inta ay jiraan samaawaatku, waalardu iyo arladu, ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa man ciddii maahina shaaa rabbuka Rabbiga au doono. Yacni macnaheedu waa maxay? Ilaa man shaa, ilaa ciddii maahine au doono Rabbiga inuu naarta geliyo intayna jannada soo gelin oo cusaada mu'miniin ah. Jannada nicmadeeduna cataa'an ay uctuu waxaa la siiyey ahlu jannaha cataa'an siismo hayra majduud mid la goynayo aan ahayn, yacni mid la goynayo heyrkiya. Falaa taku ha ahaanin rasuul allow fii miryatin kii shiki dhexdii ku sugan mimaa shaygii yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwan mushrikiintiihi, inuu yahay markaa shay baatil ah oon xujo caqliya xujo sharci midna aanan haysanin. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa sidii maahine yacbudu ay u caabudayeen aabaa'uhum aabayaashood min qablu horaan ama hadda ka hor. Wa innaa anaguna lamuwafuuna waxaan nahay kuwii markaa u buuxinaya u oofin doona nasiibahum nasiibkooda hayra manquus kaasoo ahayn mid aan la nuqsaami, kaasoo ah mid la nuqsaamiyey keyrkii ama aan ahayn mid la dhimayo oo la nusqaaminayo. Alla wuxuu leeyahy walaqad aataynaa wallaahi xaqiiqa waanu siinay Muusaa, nabiyullaahi Muusa waxaan siinay alkitaaba kitaabkii towraadeed ayaanu siinay. Fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi dhexdiisa. Walowlaa kalimatun haddayna jiri lahayn kelmad sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay oo hormartay, oo ah markaa cadaabka in dib loogu dhigayo ilaa maalinka qiyaame, hee laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa innahum iyaguna la fii shakin shaki dhexdiibay minhu ay kaga la fii shaki shaki dhexdiibay ku sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen geliya ayay markaa ay ku sugan yihiin. Ha markaa kuwa kaafiriinta ah ee Yahuudda ka tirsani iyo kuwa mushrikiintu shiki ayay kaga sugan yihiin minhu qur-aanka, haa shikigaasoo shiki kale dadka kusii rida. Alle wuxuu leeyahay walaqad aataynaa wallaahi waxaan siinay nabiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabkii towraadeed baan siinay. Fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi dhexdiisa, dadkii ayaa isku khilaafay. Haddaba haa qaarkoodna markaas way rumeeyeen, qaarna way ka gaaloobeen. Markaa Alle wuxuu leeyahay walowlaa kalimatun haddayna jiri lahayn kelmad sabaqad hormartay oo ah Ilaahay inuuna cadaabka usoo dedejinayn laakiin dib uu ugu dhigayo ilaa maalinka qiyaame, hee haa walowlaa kalimatun haddayna kalimada jiri lahayn sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggiisa laqudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa inahum iyaguna haa kuwa kaafiriinta ee Yuhuudda iyo mushrikiinta ka tirsani hee la fii shakin shaki bay ku sugan yihiin dhexdii minhu qur-aanka ay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen geliya oo shaki kale kusii rida. Wa in kullan lama, halkan icraabteedu waa yar muhiim in lagu yar baraarujiyo xagga luuqada. Wa in kullan lama, halkan lama ayaa ku jira. Qiraa'at aljamhuur, yani jamhuur alquraa waxay akhriyeen bitashdiid, in lama la yidhaahdo kullan lama tashdiid bay akhriyeen. Naafic iyo Ibn Kathiirna takhfiif oo iyadoon shad lahayn ayay akhriyeen. Marka lamaada laba qowl ayaa ku sugan markay qur-aanka dhacdo, haa ama lamaada halkan inoogu sugan. Marka nuxaadda Basra waxay qabaan in lagu macneeyo ilaa, haa waana qowlka uu qabo Alkhaliil Ibni Axmed iyo Siibaweyh, waana qowl aada runtii u wanaagsan, aqwaashana ka u wanaagsan weeyaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, ahlcilmi qaarkood waxay yidhaahdeen lamaa macnaheedu waa man, waana qowlka uu doortay Ibnu Jariir. Haddaba see loo fasirayaa? Waxaynu odhanaynaa wa ina kullan lamaa Hey, wa ina kullan, dhammaantood, lamaa, weli looma oofinin, halka hadal baa ku qadaran, ha, looma oofinin, ha, layuwafiyannahum, Alla wuu oofin doonaa, ama walle Alla wuu oofin doonaa. Ha, haddaynu ku celinno, wa ina kullan, dhammaantood, hee, lamaa, weli looma oofinin baa halkaa ku qadaran, layuwafiyannahum, walle inuu Rabbi u oofin oo u oofin doono, layuwafiyannahum rabbuka, walle in Rabbigaa u oofin doono, u oofin doono acmaalahum, acmaashooda. Wa inahu Allana bimaa yacmaluuna, waxay sameynayaan, khabiirun, kii xogaalu ah weeye. Fastaqim, ku toosnow, Rasuul Allow, kamaa umirta, sida laguu faray, sida laguu faray oo Ilaahay ku faray. Fastaqim, ku toosnow, kamaa umirta, sida laguu faray. Waman taaba macaka, cidda adiga ku raacdayna ha ku toosnaato, oo waxa weeyaan, Rasuul Allow, sida markaa adiga laguu faray. Walaa tadqow, hana xadgudbin oo hana qooqina. Innahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkay weye. Anagii aayaddii bilowgana tilmaanay, suuradda bilowgeeda, Suuratu Huud, in Allah subxaanahu wataala, in rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha", waxa ciro iga soo saaray Huud iyo walaalaheed. Marka culummadu waxay yidhaahdaan aayaddana ku sugan, aayaddana waa aayad cajiiba, yacni qof ugu toosnaan kara siduu Ilaahay noo faray, haa, way adag tahay. Haa, sa awgeed ayay culimmadu yidhaahdaan. Alle wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina, kuwii ha u iilanina oo ha u leexanina, ha jeclaysanina, dalamuu, dulmiga falay, oo haddaad u iilataan, fatamasakum, ay idin taabsato, annaaru, naar. Wamaa lakum, idiimana ahaanino, idiima sugnaanin, min duuni illaahi, Alle sokadii, min awliyaa'a, kuwo awliya ihi idiinma sugnaanin. Thumma, intaa kadibna, laa tunsaruuna, yacni kuwa Ilaahay idinka difaacay idinma sugnaanin. Thumma, intaa kadibna, laa tunsaruuna, la idiin hiilin maayo, la idiin gargaari maayo. Wa aqim, toosi, Rasuul Allow, asalaata, salaada, tarafay nahaari, maalinta labadeeda cidhif, yacni labadeeda gelin, haa, galinka hore iyo galinka dambe, wa zulafan, iyo saacado, min alleyli, habeenka ka mida. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay geeyaan, assayi'aati, wanaagyaalka, xumaanyaalka. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay geeyaan, oy kaxeeyaan, ay baabiyaan, yacni assayi'aat, xumaanada ama xumaanyaalka. Dhalika, kaasi, dikraa, waa waano ayuu u yahay oo xasuusin ayuu u yahay, liddaakiriina, kuwa Alle xusa, yacni waano ayuu u yahay kuwa Alle subxaanahu watacaala xusa. Yacni dhalika, kaasi, dikraa, mawcido ayuu u yahay, liddaakiriina, kuwa waantoma ee mawcidada wax ku qaata, ee cibrada markaa wax ku qaata. Halkan culimmadu waxay idhaahdaan waxaa soo hoosgalaya shantii salaadood ee faralka ahayd, yacni galinka dambe waa duhurka iyo casarka, haa, galinka horena markaa waa subax, salaada subax, saacadaha habeenkana maqribka iyo cishaa'iga ayay culimmadu yidhaahdaan. Alle wuxuu leey: wasbir, ku sabr, wasbir sabir, wasbir sabir, fa ina Allaha, Alle, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajirkooda ma dayaco. Yacni ku sabir inaad samayso, qofka lala hadlayow, waxa uu Ilaahay ku faray inaad ku toosnaato iyo wixii la mida, iyo inaad ka tagto waxa uu Ilaahay kaa nahiyey oo kibirka ah, yacni duqyaanka la soo sheegay, warukuun ila dalama, iyo inuu qofku jeclaado oo u iisho kuwa dulmi falayaasha ama dulmiga. Waayo Allah subxaanahu watacaala Kuwa mu'miniinta ajarkooda wuu ilaaliyaa, kama buriyo, wuu ku abaalmariyaa, wuu xifdiyaa. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga abaalmarin doonaa waxay sameynayeen ku wanaagsan. Markaa falowlaa may ahaato ay fahallaa kaana min alumami, haa, falowlaa may ahaato, falowlaa kaana may ahaato min alquruuni ummadihii hore ee la halaagay hee min qablikum idinka hortii uluu baqiyatin kuwo fadli u saaxiib ah, yanhawna kuwaasoo ka reeba can ilfasaadi fasaadka xaggiisa ka reeba, fil ardi arlada dhexdeeda, yacni ka nahiya fasaadka arlada dhexdeeda in lagu bi'iyo, ilaa qaliilan in yar maahine, miman oo ka mida kuwii anjaynaa aan badbaadinay minhum oo iyaga ka mida, wattabaca waxay raaceen alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maa utrifuu fiihi wixii loogu raaxeeyey, wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwii markaa mujrimiina oo dembi fala ayay ahaayeen. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay may ahaato ay ka mid ahaato ummadihii hore ee la cadaabay ee idinka idinku horreeyey kuwo baqiyo ah, haa, baqiyadaasoo min ahli lfadli wasalaax ah, kuwaasoo ka reeba ummadaha gaalnimada ka reeba iyo fasahaadka arlada macaasida lagu bi'inay arlada ka reeba. Kuwa haddaba lam takun minhum tilka albaqiya, baqiyadaasi may kamay mid ahayn, wax yar maahin oo ka nahiya fasaadka. Haa, marka haddaba markii aynu markaanu halaagnay buu leeyahay Alle, haa, fa anjaynaa waxaan badbaadinay kuwii yaraa ee khayrka dadka ka nahinayay ee xaqa qaatay markaanu halaagnay kuwii daalimiinta ahaa. Waa anagii qisaskiina kusoo aragnay inuu Ilaahay ambiyada iyo kuwa rumaysan au badbaadinaya, kuwa kalena au halaagayay. Kuwa daalimiintiina wuxuu leeyahay Alla waxay raaceen wixii loogu nicmeeyey ee adduunyada loogu nicmeeyey, haa, daalimiin bayna ahayeen buu Alla subxaanahu watacaala. Kalimatu baqiya waa yar muhiim iyadna in wax laga tilmaamo. Uluu baqiya, uluu baqiya culimmadu waxay yidhaahdaan qofku marka uu khayrka bixinayo, hadduu xoolo leeyahay oo kale, inta uu soo reebo ee uu bixinayaay waa maalkiisa inta ugu wanaagsan. Marka culimmadu waxay leeyihiin uluu baqiyadaasi macnaheedu waa maxay? Waa asxaabu alcuquul, haa, asxaabta cuquusha raajixa ah leh ee caqliga badan ee xeerbeegtida ah ee diinta leh. Haa, marka wuxuu leeyahay Alle falowlaa kaana may ahaato min alquruuni ummadihii idinka horrey, min alquruuni ummadihii la halaagay la cadaabay, min qablikum idinka hortii, uluu baqiyatin kuwo fadli u saaxiib ah iyo wanaag, yacni caqli u saaxiib, caqli raajixa oo xaqa qaata, diinna leh, haa, kuwaasoo yanhawna ka reeba can ilfasaadi, yacni ka nahiyo shirkiga iyo gaalnimada, iyo can ilfasaadi fasaad arlada lagu bi'iyo, can ilfasaadi iyo macaasi lagu fasahaadiyo, fil ardi arlada dhexdeeda, ilaa qaliilan in yar, in yar maahine, yacni ma jirin wax fara badan oo ka nahiyayay, ilaa qaliilan in yar maahine, miman anjaynaa oo kuwii aan badbaadinay kamida, miman anjaynaa oo kuwii kamida anjaynaa aan badbaadinay oo minhum iyaga kamida, yacni markaan halaagnay kuwii gaalada ahaa, kuwii intii yarayd ee khayrka faraysay waanu badbaadinay. Wattabaca waxay raaceen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay maa wixii utrifuu fiihi loogu nicmeeyey loogu barwaaqeeyey dhexdiisa, wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwa dulmi falayaal ah. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika alquraa, wamaa kaana rabbuka Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika alquraa mid degmooyinka ama magaalooyinka halaaga, bidulmin dulmi ku halaaga, wa ahluhaa ehelkooduna muslixuuna iyagoo ah kuwo markaas wax hagaajinaya. Wuxuu leeyahay Alle ma ahaanin Rabbigaa rasuul Allow kii halaagaya degmo ka mida degmooyinka haddii ay yihiin degmadaasi ama magaalada ehelkoodu kuwo arlada wanaajinaya oo muslixiin ah. Ilaahay wuxuu halaagaa uun ehelkoodu Markay arlada fasahaadiyaan ee gaalnimo iyo dulmi iyo macaasi ay la yimaadeen. Alla wuxuu leeyahay: walow shaaa, hadduu doono, rabbuka, Rabbigaa, la jacala, wuxuu ka yeeli, walow shaaa, hadduu doono, rabbuka, Rabbigaa, la jacala, wuxuu ka yeeli, annaasa, dadka, ummatan, ummad, waaxidatan ayuu ka yeeli lahaa. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafaan, ilaa man, cid maahina, raxima, au naxariistay, rabbuka, Rabbigaa. Haa, walidaalika, yacni Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haa ikhtibaar. Walidaalika, sidaadaasuu ikhtibaaraya, yani khilaafkaa dartii iyo ikhtibaar dartii ayuu khalaqahum, Ilaahay u abuuray. Watamat, waxaa dhammaystirantay oo taam noqotay, kalimatu rabbiga, Rabbigaa kelmadiisa oo ah laamla-anna, waan buuxin oon buuxin, jahannama, jahannama waxaan ka buuxini, min aljinnati, jinka, wannaas, iyo dadka, ajmaciin, dhammaantood. Waa kelmadii anin badan aynu ku soo qaadanay, walowlaa sabaq, yacni haddii aynu hormarin, haddayna jiri lahayn kelmad Alle oo hormartay. Waatan markaa Alle wuxuu leeyahay: wa kullan, war walba, naqusu, oon kaaga qisoonnay, caleyka, korkaada, min ambaa'i rusuli. Alle wuxuu leeyahay: wa kullan, war walba, naqusu, oon kaaga qisoonnay ama kaaga qisoonayno, caleyka, korkaaga, min ambaa'i rusuli, oo rususha warkooda ah waxaanu kaaga qisoonaynaa. Waa maxay hee? Wa kullan, war walba, calayk, war walbo, wa kullan, war walbo, naqusu, aan kaaga qisoonayno, caleyka, korkaaga, min ambaa'i rusuli, oo rususha warkooda ka mid a hee, maa nuthabbitu bihi fu'aadaka, waa mid aanu ku sugayno hee laabtaada iyo qalbigaaga. Wa kullan, war walboo, naqusu, aan kaaga qisoonayno, caleyka, korkaaga, min ambaa'i rusuli, oo rususha warkooda ah, maa nuthabbitu, waxaanu kaaga qosoonaynaa hee, linuthabbitu, si aanugu sugno, bihi, yacni wararka, fu'aadaka, qalbigaaga. Oo wajaa'aka, waxaa kuu yimida, rasuul Allow, fii haadihi, suuraddan waxaa kuugu yimiday, alxaqu, xaq, wa mawcidatun, iyo caqli celin, waano, wa mawcidatun, caqli celin, iyo wadikraa, waano, lilmu'miniina, ay kuwa mu'miniinta u tahay. Waqul, waxaad ku tidhaa, rasuul Allow, liladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, icmaluu, shaqeeya, calaa makaanatikum, dariiqadiina, ina anagu caamiluuna, kuwa shaqaynaya ayaanaho, annaguna dariiqadeeda ayaanu ku shaqaynaynaa. Oo wantadiruu, suga, inaa anaguna muntadiruuna, kuwa sugaya ayaa nahay, ayuu leeyahay. Sidaa ku dhawaalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yacni idinkuna dariiqadiina ku shaqeeya ee baatilka ah eed xaqa ka hortagaysiin, annaguna jidkayaga ayaan saarnaanaynaa oon ku sugnaanaynaa, oo ah Ilaahay dacwadiisa in loogu yeedho towxiidkiisa, laguna sabro. Markaa walilaahi, alle waxa uu ahaaday, ghaybu samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoon, wal ardi, iyo arlada waxa ku maqan. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbaa, yurjacu, loo celiya, al amru, arrinka oo dhan, kulluhu, dhammaantii. Ee facbudhu, Allahaaga caabud, rasuul Allow, keligii caabud. Watawakal, tala saaro, calayhi, korkiisa. Wamaa rabbuka, rabbigaana maaha, bigaafilin, mid moog, camaa waxa tacmaluuna, aada samaynaysaan. Aayaadkan lagu soo gabagabeeyey Suuratu Huud wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: Allah haddii uu dooni lahaa, dadku waxay noqon lahaayeen ummad kaliyuu ka dhigi lahaa, laakiin kama zuulayaan inay iskhilaafaan ciddii Ilaahay u naxariista maahine. Inuu imtixaamo iyo khilaafkaasuu Ilaahay u abuuray. Kelimadda Rabbigaana waxay noqotay xaq, laamla-anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Wuxuu leey Allah subxaanahu watacaala sidoo kale: rasuul Allow, waxaan kaaga qisoonaynaa akhbaarta ama rususha lasoo sheegay, rususha kaa horeeyay qisaskooda waxaa loogu sheegayaa si aan kuugu sugno qalbigaaga xaqa.
Oon ugu xoojinno aaya suuraddanna waxa kuugu yimiday wax xaq ah oona shiki ku jirin, waxaana ku sugan mawcido ayaa ugu sugan kuwa gaaladii inay wax ku qaataan. Waanaana yacni cibro ayaa ugu sugan gaaladu hadday wax anfacayso, waanayna ugu sugan tahay kuwa mu'miniinta ah ee wax ku qaata. Waxaa la leeyahay rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa kuwa aanan rumaynin Alle ee waxdaaniyadiisa diidan, idinku jidkiina ku shaqeeya xaqa aad diidaysiin, annaguna dariiqadayadana xaqa ku sugnaano oon ku sabirno ayaanu ku sugnaanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkana waa suurat Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa suura, Suuratu Yuusuf waa suura makiya. Suuratu Yuusuf waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 111 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 12aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay. Alif laam ra. Xuruufta muqatacadana munaasabooyin badan ayaynu kaga soo hadalnay Baqara iyo suwarkii horena waanagii ku sharaxnay. Markaa waanagii nidhi markaa khulaasaduna waa maxay? In la yidhaahdo xuruuftan googo-ani laftoodu macno ma laha siday culimmadu yidhaahdeen, laakiin waxay tilmaamayaan shay icjaaska ah la xidhiidha, markaas icjaaska Qur-aanka ayay tilmaamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tilka taasi ama midaasi aayaatulkitaabi waa kitaabka aayadihiisa almubiin cad markaa waadixa ah. Haddaba suuraddan inaan in yar ka yar horreysiino muqadimo ayaa muhiim ah. Nabiyullaahi Yuusuf waa sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wacalaa nabiyina wasalam, waa kariim ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu khaliilullah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan in la weydiiyo lagu yidhi: rasuul allow, man akramu nnaas? Aw rasuulku yidhi: dadka waxa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa atqaahum. Markaasay ku yidhaahdeen: rasuul allow, kaan kumaanu weydiinin, laakiin xagga nasabka ayaan ka hadlaynaa. Markaasuu rasuulku ku jawaabay: waxaa ugu nasab wanaagsan kariim ibnulkariim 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 ibnulkariim, oo ah marka Yuusuf ibnu nabiyillaahi Yacquub, nabiyillaahi Yuusuf ibnu nabiyillaahi Yacquub ibnu nabiyillaahi Isxaaq ibn nabiyillaahi Ibraahim. Riwaayad kale markaa sidaa ayay sheegaysaa. Haddaba nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa suuraddan ayaynu ugu tegi doonaa. Ilaahay wuxuu siiyey nabiyullaahi Yuusuf quruxda nus basharka uu Ilaahay abuuray barhkeed ayuu siiyey, quruxda dadka uu Ilaahay abuuray barhkeed ayuu siiyey. Suuradda waanu ugu tegi doonaa. Sidoo kale waxaa dhashay Saara oo iyadna ka sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inay aada u qurux badnayd, waayo marka Ibraahim u galay bilaaduljabaabira, markuu jabbaarkii u galay waxaa lagu yidhi: beledkaagii waxaa soo gashay haweeneydii adduunka ugu qurux badnayd. Haa, marka alxadiis xadiisu marka waa xadiis dheer. Haddaba suuratu Yuusuf waxay sidoo kalena soob nusuul bay lahayd aayadaha bilowgu. Saxaabada ayaa ku yidhi rasuulka: rasuul allow, noo qiso oo qiso nooga sheekee. Markaasay soo degtay aayaadkani soo degeen oo Ilaahay ku soo dejiyey: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alif laam ra, tilka midaasi ama taasi aayaadka soo socda ee ku sugan suuraddani hee, tilka midaasi oo ah aayaadkan kusoo socda suuraddan ku soo ku jiraayay, aayaatulkitaabi waa kitaabka aayadihiisa, kitaabkaasoo almubiin qur-aanka waadixa ah. Haa, alle wuxuu leeyay: ina annaga Allah anzalnaahu waxaan kusoo dejinnay.
Qur'aanan, Qur'aan ayaanu ku soo dejinay. Ina annaga Allaha buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, anzalnaahu waxaanu ku soo dejinay qur'aanan, Qur'aanka, carabiyan, isagoo ah mid loo aaneeyey carabi. Yacni macnaheedu waa maxay? Waxaanu ku soo dejinay Qur'aanka luuqadda carabiga ah, lacallakum, si tacqiluuna, aada wax si aada u fahantaan macaanihiisa. Innaa annaga Alla ah anzalnaahu waxaanu ku soo dejinnay haa qur'aanan, Qur'aanka waxaanu ku soo dejinnay. Ina annaga Alla anzalnaahu waxaanu soo dejinnay Qur'aanka hee qur'aanan, Qur'aan baanu soo dejinnay, carabiyan, luqadda af carabiga ah, lacallakum, si tacqiluuna, aada u fahantaan. Alle wuxuu leeyahay: naxnu annagu naqusu waxaan ka qisoonaynaa caleyka korkaaga rasuul allow axsana alqasasi, qisooyin ta ugu wanaagsan, yacni qiso la qisoodo ta ugu wanaag badan, bimaa awxaynaa, waxyigaan kuu waxyoonnay sababtiisa, ilayka adiga, haada alqur'aana, Qur'aankan, wa in kunta waxaad ahayd min qablihi, Qur'aanka hortii, la min alghaafiliina, kuwa moog ayaad ka mid ahayd. Haa, id wakti qaala ou yidhi Yuusufu, Nabiyullaahi Yuusuf ou yidhi. Haa, waxaan kuu waramaynaa rasuul allow, id wakti qaala ou yidhi Yuusufu, Yuusuf, liabiihi aabihii, yaa abati, aabbow, aabbow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay axada cashara kowkaban, 11 xidig, washamsa iyo qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, ra'aytuhum waxaan arkay lii aniga saajidiina, xaal ayay sujuudayaan. Qaala wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Yacquub wiilkiisii Yuusuf, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa taqsus, ha uga qisoonin oo ha uga sheekaynin, ru'yaaka, ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha ha uga sheekaynin, fayakiiduu, haddaad uga sheekayso walaalaha way ku dhagrayaan, laka adiga, kaydan, dhagritaan, yacni way ku xisdeeyaan xasad oo waxay ku dabarayaan shirqool. Inna shaytaana, shaytaanku, lil insaani, insaanka, caduwun, cadow ayuu u yahay, mubiinun, oo cadownimadiisuna ay caddahay. Wakadalika sidaadaasaan haa wakadalika sidaa ayaa yajtabiika ou ku dooranayaa rabbuka Rabbigaa. Wakadalika sidaa aada u aragtay ru'yada ayaa yajtabiika ou ku dooranayaa Yuusufow rabbuka Rabbigaa, wayucallimuka wuxuu ku barayaa, wayucallimuka wuxuu ku barayaa Yuusufow Alle min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiridooda ama riyooyinka fasiridooda. Wayutimu wuxuu ku dhammaystirayaa Alle nicmatahu, yacni wuxuu ku taam yeelayaa nicmatahu, nicmadiisa, calayka korkaaga, wa calaa aali Yacquuba iyo aali Yacquub korkooda, kamaa sidii atamahaa ugu taam yeelay oo ugu dhammaystiray calaa abaweyka, labadaada aabbo, min qablu horaan, Ibraahiima, labadaada aabbo waa Ibraahim iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, yacni awowgaagii iyo awowgaagii kasii dambeeyey. Markaa ina rabbaka Rabbigaa caliimun, waa mid wax walba og. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala waa mid wax walba og, haa, xakiimun, oo xikmadna u saaxiib ah. Qisadan insha Allahu tacaala suuradda gebigeeda way ka hadlaysa, inta yara u dambaysa un maaha. Marka kolley halkaasaan insha Allahu tacaala aynu ku sharxi doona tafsiirkana, maadaama tafsiirkii koobnaaw yahay, sharax badan markaas dheersii geli mayno. Laakiin markii uu u sheegay Yuusuf aabihii wuxuu ku yidhi: wiilkaygiio ha uga sheekeyn walaalaha, way ku xisdiyayaan oo inay shirqoor ku dabaraan ayaa markaa laga yaabaa. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Ilaahay wuu ku doortay Yuusufow, wuxuuna ku barayaa wararka fasiritaankooda, riyooyinka, laba riyo isagoo fasirayana waynu ugu tegi doonaa suuradda. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.